Deegaan ku yaalaan maaragta tagnay, xirkaan ka keennay, waa soo bixinay wiilka. Markaan soo bixinay, meydkii waa la qaaday.
Meeshaan qofkii la arki guriga la arki maabe.
Waa la inkiri karaa.
Yaa.
Waa la inkiri karaa qof.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan joogaa ceelkan oo lagu magacaabo Ceelka Jaceylka. Wuxuu ku yaallaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ceelkan wuxuu qayb ka ahaa kiiskiisa ama doodihii waxaa laga dhex arkayay ku saabsanaa dilka Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo bilowga bishii ama sanadkan bilowgiisa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ceelkan oo ku yaalla deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, magaca Jaceylka wuxuu ugu baxay ugu yaraan 30 sano ka hor xilli la dhisay waxaa ku dhacay wiil tabashooyin iyo dhibaatooyin jecel qabay, kaasoo laga soo badbaadiyey. Laakiin waayadii lasoo dhaafay 20 ilaa dhowr iyo 20 sano lama isticmaalaynin. Waxa uu noqday meel god ah oo aad u dheer oo ku dhex jirta dhul keen ah ama juq ah oo caligaroob geedka loo yaqaano ama geedyahuudka uu ku hareeraysan yahay. Waxa ay dadka deegaanku sheegaan in muddooyinkii lasoo dhaafay oo noqday meel loo adeegsado in lagu dilo dadka la rabo in shirqoolka lagu dilo. Waxa ay aaminsan yihiin in dad badan oo la dilay oo la waayey in halkan lagu riday. Abuukar Kaabax, Allah u naxariistee, isagana wuxuu qayb ka ahaa dadkii la rabay in ceelkan lagu rido, laakiin ma aysan suurto gelin. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxay sheegeen in ceelka uu ku yaalla dhul kayn ah ama hawd ah ku dhex jiro, islamarkaana aagga uu ku yaalla ay tahay meelo aan hay-aduhu amniga aad ugu badnayn, in ay sababtay inay noqoto meel dadka la rabo in shirqoorka lagu dilo loo soo qaado. Inkastoo aan hore loo maqlin dad kale oo halkan ku jira ama dhibaato kale loogu geystay marka laga reebo Abuukar Kaabax oo halkan la keenay meel agteeda lagu dilay, haddana kadib waxaa soo baxay tuhun badan oo muujinaya inay suurtagal tahay in dad badan oo nolol iyo geeri lagu waayey in halkan lagu riday inta la dilay. Dadkaasi waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ilaa waqtigan raq iyo ruux aan lahaynin hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar ay hadashana waxa ay sheegtay in ay Al-Shabaab qabsadeen, dabadeedna ay dileen, laakiin tuhunkaasi ka weyn ayaa jira. Welina ma jirto cid baaris ku samaysay oo arrintan daba gashay oo natiijo saxa ka keentay. Ceelkan oo qiyaastii in ka badan 100 sano jiro, waxay dad badan qabaan inay sidaan oo kale dad hore loo dilay inay ku jiraan oo ilaa waqti fog ah. 100 sano ayuu jiraa ceelkan. Waxaan la hadalnay qof ka mid a dadka deegaanka, wuxuu ka taariikheynayaa waayaha ceelkan oo 100 sano jira ka badan iyo sidoo kale magaca Jaceylka waxay ugu baxday.
Ceelka Jaceylka wuxuu ugu baxay wiil qaraabada xoogay gabar jeclaaday ayaa inta maaragta cidda u tegey oo yidhi gabadhii halay doono. Gabadhii markii loo doonay oo mataqaanaa la sii waayo, loo dooni waayey, oo intii isla hadlow ceelka ku dhacay. Marka anigu dadka deegaankan ka mid ahay, bulshadan u adeegaa. Marka waxaan dareemay bulshadii aan u adeegi lahay inay ceelkan ku jirto. Marka ceelal badanoo deegaan ku yaalaan maaragta tagnay, xirkaan ka keennay, waa soo bixinay wiilka. Markaan soo bixinay, meydkii waa la qaaday. Marka magacaas Jaceelka, Ceelka Jaceelka laleeyahay, ninkaasoo magac ugu baxay oo ceelkaas ku dhacay. Ceelka wallaahi 170, 180 u jira.
Dadaal badan oo aan bixinay si dadka Soomaaliyeed ay u arkaan ceelka halkan ku yaalla ee la rabay ganacsada Abuukar Axmed Kaabax in lagu rido, haddana uu jiro tuhun kale oo tilmaamaya inay dad kale halkan ay ku jiraan, ayaa waxaan usoo galnay safar dheer si dadka ay u arkaan. Haddaba aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay ceelkan oo marna dadka deegaan khatar u ah, marna ay dadku qabaan inay dad kale ku jiraan? Sidee u aragtaa? Maxaase ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Mase laga yaabaa dowladdu inay ka jawaabto codsiyada dadweyne ah in la baaris lagu sameeyo haddiiba la heli karo, si ugu yaraan loo ogaado inay halkan ku jiraan dad kale oo dhintay iyo in kale?
Maleeshiyaadkii hogaamiye kooxeedyada lagala wareegay ayaa gabaabsi ku sii ah ka mid ahaanshaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Tani waa farriin togan maadaama ay gacan ku dhiglayaal u badnaayeen. Sidoo kale balwadaha maanka duuriya ayaa si weyn dib ugu dhigay waxqabadkii laga filayay askartii loo tababaray dowladda Soomaaliya 15kii sana ee lasoo dhaafay, waxayna dhinaca kala dhaxal siisay inay isla askartu shacabka ku dhibaateeyaan awooddii loo dhiibay, iyagoo raadinaya lacaga ay ku iibsadaan jaad iyo waxyaabo kale oo qofka maskaxdiisa dhinaca taban u jiida. Intii uu socday qorshihii wejigii hore ee la dagaalanka argagixisada ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha la ogaada waxaa ka mid ahaa in argagixisadu soo weerarta ciidanka saacadaha ay ogaadaan inay jaadka ka kaceen. Waxaa kaloo jira fariimo hore oo sheegayay in argagixisadu laftigeeda dhowr jeer ka shaqaysay in askarta ka soo horjeeda jaad loo geeyo si ay dagaalka iyo difaacaba uga mashquulaan, kadibna ay weerar ugu qaadaan.
Dhowr weerar oo gaadmo ahaa oo ay argagixisadu ku qaaday ciidanka xoogga dalka sannadkii hore ee 2023 waxaa sabab u ahaa ku mashquulidda ay askartu ku mashquushay jaadka. Laakiin markan waxaa jirta farriin weyn oo wax ku ool ah. Ciidan uu hadda tababar u socdo oo la rabo inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada ayaa noqday ciidankii koowaad ee loo qoro dowladda Soomaaliya oo shuruudaha xulista ay ku jirto inuusan askarigu lahayn wax balwadaha maanka dooriye ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay la hadlay ciidankaasi loo carbinayo dagaalka ee ka nadiifka ah balwadaha maanka dooriya, waxa uu sheegay in qofkii ciidanka ku dhex jira ee la arko isagoo balwad wada inuu yahay nin u adeegaya argagixisada, waxaana uu madaxweynuhu ku baaqay in qofkaas la qabto. Waxa uu kaloo madaxweynuhu sheegay in askarigii la arko isagoo balwad isticmaalaya inuu isaga tegi doono ciidankan cusub, maadaama markii hore lagu soo xulay inaysan balwad lahayn.
Labada waxyaabood aan idinkala dardaarmayo, mid waa hubaa inaadan ahaynina, li'anna shuruuddii lagu soo xulay ayayba ahaydba inaadan balwad lahayn. Shuruuddii lagugu soo xulay kow ka ahayd inaadan balwad lahayn. Waa rajaynaa raggiinna tababarka cusub u socdaahay nin balwadda inaanu ku jirin. Ninkii lagu arkay inuu balwad leeyahana waa iska tegayaa, nagama tirsana, si khaladoo ku soo gala meeshaan. Balwaddu waa cudur adiga qof ahaan kuu daran oo qofnimadaada iyo dhaqaalahaaga iyo diintaada iyo karaamadaada iyo nadaafadaada u daran waaya balwada iyo qoyskaaga intaba. Ciidankana balwadda waxa jibiye ama dilo ayay ka mid yihiin. Nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa haddaad arag shabaab u adeego, waa cadow qabo, waa kii in lagu dilo ka shaqaynaayo, kii in lagu qarxiyo ka shaqaynaayo waay. Waa hubaa inaadan adinka kuwaas kuwii balwadda maaha naga daaye in laga dhihi doono laidin soo aadayn inaan hubaa maalinta aad howl gashaan.
Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerar ay maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda maamulka Puntland ay ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah ugu sugnaa deegaan lagu magacaabo Tuulo Qarax oo ka tirsan maamulka Puntland, kuna taalla xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo maamulka Puntland dhinaca gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi lagu qaaday dad niman geeley ah oo xoolo ku jirtay deegaankaasi, islamarkaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hal qof ayaa dhintay, labo kalena waa ku dhaawacmeen weerarkaasi, waxaana goobta iskaga baxsay maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas. Dilkan lagu geystay dadka xoolo-dhaqatada ah deegaana ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug ayaa la sheegay in salka ku haysa aanooyin qabiil oo in muddo ah ka dhexaysa qabiilada deegaanadaasi, taasoo ilaa hadda aysan jirin cid xal u heshay. Maleeshiyaad ka dambeeyay dilkaas ayaa goobta iskaga baxsaday, mana jirto cid ilaa hadda ku baxday goobta ay ka dhaceen weerarkaasi khasaaraha kala duwan lagu gaarsiiyay dadka xoolo-dhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Deegaanka Tuulo Qarax oo ku yaala galbeedka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug in muddo ah waxaa kusoo laabtay dilal ku saleysan aanooyinka qabiil, taas oo in muddo ah ka taagneed deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi.